Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Soo wada dhawaada oo maskiintiina Axmed ahayd. Please, waxaan idinka codsanaya inaad channelka sii share garaysaan oo like garaysaan oo subscribe dhahdaan. Saaka igamaydan baran xilligan because of shaqan u socdaa. Gelinka dambe ayaan maanta meel u socdaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waxaan doonayaa Samsam Ha I Dhaafin channelka la dhaho. Please, inta aniga igu xiran ee asxaabteyda ee gabadha sogoor walaashay ah isoo garab qabatay maalinkan garabka u baahnaa, maalinkii aan YouTube-ka ku cusbaa, waxyaalo badan oo iga caawiso dhanka YouTube-ka ayaa jirto. Maantana waxaan rajeynayaa inta aniga farxadeyda iyo reynteeda iyo quruxdeeda iyo intaba jecel qofka walaalkaa markii hore aniga isoo caawiyay inaad caawisaan oo dhammaantiin aad subscribe dhahdaan, sina share garaysaan. Taasi codsi waaye, because of waxay ka hadashaa waxyaalo badan oo qurux badan oo idin cajabinayo, sida barashada gaariga, sida maxay ahayd hal xiraalayaal, waxyaalo badan ayay ka hadashaa. Idinka kole channelka ka heli doontaan, laakiin please, ballankeena halkaas waaye. Qofkii maalinkii aniga aan u baahnaa garabkayga soo istaagay, maanta asxaabteeda inay garabkooda istaagaan waaye. Shalay Axaddiyaa raba inaan kasoo hadlo oo ballankayga waxay ahayd inaan Axaddii kasoo hadlo, laakiin Axaddii waa ii ahaan weyday. Aniga ayaa waxaa igu furnaa stress badan, cunugteeda yaraa gacan midi kaga dhacda, waad ogeydeen dhammaantiin. Marka hadda ayaan saaka ka gaarsiiyey walaasha channelkeeda. Insha Allah waa ka gaarsiineynaa, 5 daqiiqa ayuu socdaa. Marka waa kana channelka abaayo Samsam Hay Dhaafin, codkeedana waa shidi doonaa insha Allah.
Waa barashadeenii gaariga qaybtii shanaad. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Samsam Hay Dhaafin channel. Walaalaha meel kastoo ku sugan tihiin, walaalaha cusub ee channelka ku cusub, waxaan leeyahay subscribe ka saara si aad noola socotaan insha Allah tacaala barnaamijyadeena. Nalana wadaag oo commentiga noogu soo qor sida aad u aragtaa cashirada iyo barnaamijyada ka baxo channelka. Subscribe-ka lacag kuguma fadhiyo, like sidoo kale wax dhiba kuguma hayso, iska soo saar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celinaynaa daawashada iyo la socodka aad nala socotid insha Allah tacaala. Bismillahi alladii laa
Waxaa jiro gabdho badan oo ka cabsanaya inay autobahnka ay fuulaan, highwayga ama autobahnka ay fuulaan. Marka dhiirigelin ayay idiin tahay inaydan cabsanin, aydan ka cabsanin autobahnka inaad kortaan ama aad bahalkeysaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa full soo ah videoga oo dhammaystiran halkaas ayaad ka heli doontaan. Commentiga marka ay commentiga soo bixisan, insha Allah pin ayaan ku qaban. Waxaan rajeynaya inay commenti kasoo bixiso. Marka comment kasoo bixiso ayaan pin ku qaban karaa. Hadda pin kuma qaban kara, laakiin hadda waa ka hadleynaa biidni Illahi alkariim. Ila soco, ila soco.
Laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir aan ugu talagalay walaalihii gaariga wada yaqaanay ee horey baan idinkugu sheegay ee highwayga aanan gaariga saarin, laakiin gaariga yaqaano sida loo wado. Maanta highwayga ayaan saaraynaa gaariga, wadadaa hadda ka taaganahay. Insha Allah tacaala highwayga ayaan qabsanaynaa, aad buuna uu noo dhow yahay haddadan. Marka waxaan kusoo qaadanaynaa sidii aad highwayga wadooyinka isaga fiirin lahayd iyo calaamadihii aad ku garan lahayd markuu highway kasoo dhow yahay wadada. Midda kale, inaysan exitka inuu kula tegin, exitkaada inaadan dhaafin oo wadada uusan aysan kula tegin. Markii uu exitkaada soo dhow yahay ama meesha aad ka leexanay soo dhowdahayna, wadadaada aad sii qabsatid midigta ah insha Allah tacaala. Markastaba midigta ayuu baa laga leexdaa, meel kale ma laga leexdo, bidix looma leexdo. Highway haddaa aragtid, dhanka bidixda looma leexdo. Dhanka bidixda speed linekii waaye iyo meeshii qofka speedka xoogga u soconayo. Waa kana highwaygii calaamadiisii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan calaamadan waaye, calaamadaana kuu sheegaysa highwayga meesha ka dhow iyo magaciisa iyo meel uu u socdo, jihada uu u socdo, haddii north, east iyo west iyo waxaas dhan ay tahay, si aad ku kala garatid. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa lagu sheegay. Midda kale, markii aad wadada galay sidoo kale, waa kana highwaygii haddaan qaadanaynaa insha Allah tacaala. Iska fiiri gawaarida xagga videogii halkaas kuma qabanin, wadadan waa isgoys. Haddaa highwayga galaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waa inaad dhinacyada iska fiirisid, maxaa yeelay already adigu waa taqaanaa si gaari loo wado, laakiin highwaygaa ku dhibaayay ama aad fikrad kale ka aaminsanayd. Highwayga gelitaankiisa waa isku mid, waa sida aa gaariga u wadidoo kale, keliya wuxuusan lahayn wadooyinka localka iyo nalalka. Waan soo qabsanay highwaygii insha Allah tacaala.
Gaarigaan iska fiirinaynaa muraayadda inaan bedelanaa rabnaa wadada oo geesta kale ee midigta bidixda aan qabsano, maxaa yeelay wadadan way leexanaysaa. Boorarkan waaweyn aan iska fiirinay, midigta mid ah way leexanaysaa. Aniga bidixdaan soo qabsaday, waana soo bedeshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadadii aan ku soconaa. Mar kastoo attentionkaada ha joogana, iskana fiiri wadadaas. Hadda bidixda haddii la qabsado waa speed lineka. Aniga waxaan rabaa qaybta midigta ayay tahay qaybihii aan aad, yani wadadii aan ku socday, maxaa yeelay haddii aan speed lineka qabsado waxaa ii dhow wado ka leexanaysa dhinacaas oo boorka haddada waad ujeedaan. Boorka markasta iska fiiri. Wadadaasna bidixday u leexanaysaa, waxay aadaysaa Kentucky oo magaalo kaleeto noo dhow ah. Anigana midigta ayaan u socdaa. Gaarigii aan iska fiiriyay, gaari baa soo socda. Insha Allah tacaala inaan bedeshaan rabaa. Gaarigan markuu i dhaafo ayaan bedelan doonaa insha Allah. Gaarigaan iska eegayo wuu i gudbay. Marka gaariga kale ee shishe taraaga anuu igu toosan yahay, laakiin midka gadaal kasoo socda iima dhowo. Sawirkiisoo dhamaystiran hadaa arki kartid, gaariga kuuma dhowo, waad geli kartaa. Wadadii waan soo galay. Gaarigii hadda iga soo hormarayo waa kana horteyda. Insha Allah tacaala wadadaas mujeedaan bidixday u leexatay, way leexatay. Aniga marka halkan aan u socdaa, wadadayda midigtaan waaye. Kaas wuu u leexday oo taraaga uu sii raacayo. Marka aniga wadadeydii aan soo galay. Always way kala leexanayan wadooyinka xoogaa yar markii la socdaba, mid magaalo kala aadayo, mid magaalo kala aadayo kula tegin wadooyinka highwayga. Waxa keliya oo ma aragtay ugu daran waxaa waaye wadooyinka inay kula tagaan. Wadooyinka aysan kula tegin, laakiin wadada aad haysatid, aad rabtid, kusii dadaal inaad sii qabsatid. Aniga hadda exitkaygaa soo dhow, dhanka midigta ayaan sii qabsaday. Wadadeediina dhankan midigta waaye, bidixda wado kale ayaa leexanaysa. Waa kaasaa dhinacaasa kasii leexatay, laakiin wadadeydii labadan dhinacba wata, laakiin midigta aniga qabsanaya. Meeshaan ka leexana exitkan waaye. Boorkan hadda iigu qoran waan leexanayaa. Marka jiiradan baabuur kalaa kasoo baxayso, markasta waa inaad iska fiirisid. Haddaa iska fiirinaya inaan leexdaan rabaa oo midigta qabsado. Gawaari badan ma soo socoto, gaari yacni ma soo socdo, waan geli karaa wadada. Wadadii aan galay, exitkia marka iisoo baxay boorkiisii. Exitkan markaan ka leexanaya wuxuu leeyahay calaamadan qaroofan, yacni wadada sidaanay u qaroofan tahay oo iskugu soo wareegsan tahay. Waa inaad tartiibtaada usoo geshid. Adoo speed ku socda haddaad soo geshid wadada meesha wadadii qaroofnayd ee isku soo wareegsanayd, waa ku dhici kartaa, derbiga ayaa ku dhici kartaa, dhibaataana ku gaari karta. Marka always inaad iska ogaatid wadada aad ku socotid. Exitkii waan kasoo deganay. Exitkana wuu soo wareegsan, wuu soo qaloocan yahay jidkiisa. Calaamada boorkaanana loogu sheegay. Waan kasoo degtay insha Allah tacaala. Wadadii caadigahayd oo localka ahayd ayaanan kusoo dhacay insha Allah tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa wadooyinka inaad iska fiirisid, exitkaadana inaad yani isku diyaarisidoo midigta aad sii qabsatid. Markasta exitka midigta ku yaalaa. Boorarkan waa inaad fiirisid ay magaalo kale kuula tagin, hadhow saa kusoo noqotaa adag, unless aa haysatid GPS. Cashirkeeni maanta intaasuu noogu egyahay. Intaad dib dambe hawada ugu kulmi doono, waa walaashiin Samsam ay dhaafin oo idin leh fi amaanillah. Subscribe-kana iga iloobina insha Allah, ilana socda. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Samsam Haydhaafina baayo, aad baa u mahadsan tahay. Anigoo kale waxaan ahay dadka gaariga bartay oo kaarka gaariga haysto, laakiin highway kama boqo, waan saaraa. Inkastoo aniga oo bishii May 5-teedii anaa u socda labadeyda wiil oo degdegayo, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan u socda, ayaa gaariga Samiira ayaan waday. Samiira marka laba gaari ay leedahay hadda, markaas ayada ah gaariya lahayd. Bishii toddobaad gaari kala gadatay sanadkan, Allah u barakay ayaan leeyahay. Markaas gaarigeedii aniga oo wada ayaan shil galnay. Marka saasoo kale xataa way dhici kartaa, sababta ah wadadan aan islahaatana ku dhow galkii aan galay waa gaari kale wadada igalaha soo baxay. Sidii aan gaarigii muraayadii hore iyo wax uga jabeen. Marka dad waxaa jira saasoo kale eh. Aad baan u naxay oo aad baan u cabsaday. Dhiirigelintaada waad ku mahadsantahay, absolutely abaayo, aad baa u mahadsantahay. Dhammaanteen ballankeena waa channelka Samsam ha idhaafin, please and please. Qof kasta asxaabteeda ka mid ah gabadhaas hana u share gareeyo, subscribe-na ha u dhaho. Inta i jecel ayaan ka hadlaya, comment qurux badan, subscribe u qoro dhammaantiin. From Xafsa, Xafsa ayaan ka soconaa, Xafsa ayaan ka soconaa, Xafsa ayaan ka soconaa. Ha isoo gaarto ammaantiina, yo isoo gaarin Xafsa dadkaagii maan arkin mana aan hayo. YouTube-ka muddo dheer ayuu u furaya abaayo, laakiin awal xoogga ma saari jirin.
Balse hadda xoogga ayay saartaa oo waxyaale ay soo gelisaa. Codsi ayada iisoo dirtay ma aan, laakiin aniga ayaa aad waxaan uga helay maalin kasta kilibada ay ka hadasho iyo qaabkeeda iyo channelkeeda ayaan ka helay. Idinkuna waad ka heli doontaan. Saas darteed ayaan waxaan jeclaystay, maadaama gabadhii aniga isoo garab qabatay ee YouTube-ka iga caawinaysay, ayada markaas share ahaan igama caawinayn oo dee YouTube-keeda dad yar baa ku jiray, laakiin waxay ahayd markii barnaamij aan u baahdo, warqada aan u baahdo YouTube-ka. Marar waxaa jirtay xataa xayeysiinta layga ceshtay. Xayeysiinta markii layga ceshtay xataa laftirkeeda inay wax badan i caawiso, si xayeysiinta igu soo noqoto, i caawiso, i caawiso, i caawiso. Ugu dambeynna waan guuleystay, xayeysiinta waa isoo noqotay, wax walba waa isoo noqdeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqi, baraar iyo bashbash baa idinka tegay. Waa subaxnimo hore saaka, saacaddii ma haayo, laakiin telefoonka ayaan fiirin doonaa. Oo 12-kii 24 daqiiqo waaye, 6-dii subaxnimo. Insha Allah waa baxaaya. Khayr iyo barwaaqa idinka tegay. Maca asalaama, peace and love.